Waa tahay, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walba ay joogtaan dunida Muslimiinta iyo meel walba oo caalamka ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waana maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaad moodaa inay dhehayso horyaalkii tabartiisa ma hayno, mana difaacan karno. Inkastoo kulamo badan ay harsan yihiin, haddana kooxda Real Madrid waxaad moodaa in kulamadii muhiimka ay la rabay inay guulaysato inay dhibco luminayso. Kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo ka dhacay garoonka Benito Villamarin ee magaalada Betis, waxaad moodaa in Real Madrid goolkii ay ku hormareen 2 gool iyo gool lagu bedelay. Real Madrid ayaa La Liga hogaankii ay hayeen marka la fiiriyo iska dhigeen kulankii Sevilla ay kula ciyaareen, waa kooxda Sevilla ka dhisan ee Manuel Pellegrini, macalinkii hore ee kooxda Real Madrid. Los Blancos ayaa 10 daqiiqa markay maraysay Brahim Diaz oo goolka koowaad u dhaliyay ciyaarta, kadib markii shaqo fiican ay soo wada qabteen Kylian Mbappe iyo Ferland Mendy. Laakiin waxaad moodaa in ciyaaryahan Joan Cardoso oo madax ku dhaliyay koorna uu soo qaaday Isco, inta aanu rigoore loo dhigan oo Real Betisna qaybtii labaad ee ciyaarta 2 gool iyo gool ka dhigin. Antonio Rudiger iyo Jesus Rodriguez ayaad moodaa in chance u siiyeen ciyaaryahankan. Real Madrid ayaa booska labaad ee La Liga ku jirta, waxaana ay laba dhibcad tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ee wax kasta ay ka dhici karaan. Laba isku day oo keliya on target ayaa sameysay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana moodaa in dhankooda lagu sameeyey isku daydii ugu faraha badnaa. Carlo Ancelotti ayaa waxa uu kulankan ka maqnaa Jude Bellingham oo marka la fiiriyo firfircooni siinaya dhanka weerarkiisa. Los Blancos ayaa u baahan inay hurdada dib ugu soo toosto, waayo 16-ka waxay la ciyaari doonaan UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Waxaad moodaa marka in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay haatan ay rajeynayaan in bal xaaladdu sidan ay ka bedelaan, waayo xalay waa laga boona fiicnaa, waa laga qaab ciyaareed fiicnaa jaanisada iyo badiska iyo kulliba. Real Madrid waxaad moodaa in 19 baas ayuu ka yimid goolkii ay ka dhaliyeen kooxda La Liga, waana kii ugu horreeyey kulan away sida ay sameeyeen 2024, 2025. Waa markii labaad taariikhda qarnigan ay dhacda Real Betis ay ka guuleysato kulan kooxda Real Madrid iyagoo goolka koowaad laga dhaliyay ciyaarta. Waxaa ugu dambeysay kulan 2 gool iyo gool homekooda Febraayo 2008-dii. Waxaa jirta marka in waxyaabaha kubadda cagta ee ka dhaca ayay ka mid tahay, mana jiraan in inta ugu badanba kooxaha kubadda cagta yasmada iyo mararka qaarkood ay dheelayaan lagugu ciqaabi karo, waana waxyaabo qaarkood mas-uuliyad darro ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay la kulmi karaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, wuxuu muujiyey walaaca ku saabsan daafaca kooxdiisa kahor kulanka Talaadada ay la leeyihiin kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, kadib gooldaradii 2 gool iyo gool ee kasoo gaartay Real Betis. Ancelotti wuxuu si gaara ugu tilmaamay in David Alaba iyo Lucas Vazquez aysan weli diyaar u ahayn kulamada kale ee soo socda, waxaana uu leeyahay kulamada waaweyn, taa uu muujinaysa inaysan ku jirin qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa. Shirkii jaraa'idii Ancelotti ee ciyaarta kadib uu qabtay waxa uu yidhi: "Muhiim ayay noo tahay in ciyaartooydeena fit ay noqdaan." Waxaana Ancelotti sidoo kale uu dhaleeceeyey dabeecadda iyo ciyaartooydiisa, isagoo sheegay in haddii aysan sidaan oo kale u ciyaaraan ay awoodi doonin inay ka adkaadaan Atletico kulanka Champions League ee soo socda. Guuldaradan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta rajadii Real Madrid ee horyaalka La Liga, iyadoo kooxda dhibco la wadaagto hogaamiyaasha Barcelona, inkastoo ay ciyaari doonto oo ciyaari u dhiman tahay, halka ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Atletico oo iyagana badiyey. Ancelotti wuxuu baaqa ku yahay in kooxdiisa ay si degdega ugu jawaabto daafaca xumada, gaar ahaan xilliga muhiimka iyo xilli ciyaareedkan, ayna si ay u ilaashadaan rajadooda marka la fiiriyo tartamada. Wuxuu leeyahay waa qasab in marka aan u baahannahay in kooxda ay nuucan oo kale iska bedesho oo ay marka la fiiriyo ay helaan waxay u baahan yihiin, laakiin marka aan rabno inaan guulaysano, inaan dhibco lumina waa waxyaabo daciifnimo, ayuu leeyahay. Laakiin guuldaradaasi waxaa ka faa'iidaysatay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta iyo Atletico Bilbao. Kulan adkaa oo xalay faraha laisla maruugay ayaa Atletico de Madrid ay kaga badiyeen Atletico Bilbao. Real Madrid guuldaradii soo gaartay ayna ka faa'iidayseen kooxda Diego Simeone. Waxaad moodaa in 10-kii daqiiqa ee ciyaartaba Robin Le Normand kubad madaxa uu dhaliyey, laakiin laga badbaadiyey. Jan Oblak iyo Inaki Williams dhammaan bandhigooda ma xumayn, laakiin ciyaarta oo sidaa u socota, Giuliano Simeone wuxuu ahaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa, laakiin maalmahanba waxaa fakinaya Julian Alvarez, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man City, ka uu dhaliyey goolka keliya ee kooxdiisa ee ku badiyeen. Marka waxaad moodaa in Atletico de Madrid chance fiican ay u heleen inay haatan hogaanka horyaalka waddankaasi ay ku nastaan Spain.
Diego Simeone ciyaarta kadib markay dhammaatay waxa uu si degdega ugu orday garoonka, isagoona sheegay in guushan ay ugu daran tahay inuu ka fikiro kulanka soo socda ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu yidhi inaan horyaalka kusoo badino kulankan aad ay u adag tahay. Real Madrid iyo Atletico ayaa lugta koowaad ee wareegga 16-ka isku arki doona kulanka Madrid derby. Diego Simeonena wuxuu leeyahay kulankaas ayaan rabaa inaan ka fikiro, jaaniso fara badan ayaan haysanaa oo aan kulanka ku guulaysan karno, waayo moraal ahaan waan fiicannahay. Waxaan rabaa inaan u mahadi celiyo ciyaartooydeeda, waayo si wacan ayay u ciyaareen, waxayna u ciyaareen si ka duwan sidii aan filayey. Natiijada noocan oo kale waa mid aad iyo aad aad ugu dabaaldegayso, waayo kooxaha qaarkood inay helaan way ku adag tahay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Diego Simeone. Atletico de Madrid ayaa 16 gool dhalisay oo ciyaartooyda bedelka kusoo gashay La Liga 2024, 2025, waana shanta horyaal ee waaweyn ee qaarada Yurub kooxda ugu badan ee sidaa samaysa waaye. Maba jirtaba koox sidaana ah oo haddana na samaynaysa marka la fiiriyo ciyaartooyda bedelka kusoo galay iyo sida ay saameynta ugu leeyihiin ayaaba ah marka la fiiriyo mid ka mid a bandhigyada ugu yaabka badan ee qaab ciyaareedka cajiibka halkaasi kusoo bandhiga. Marka waxaan leenahay Atletico de Madrid iyo Real Madrid, bal aan aragno kulankooda xiisaha badan leh, raallihaade, iyo sidoo kale natiijadiisaba. Horyaalka waddanka Spain haddii halkaas kaga baxno, kooxda kubadda cagta ee Man City ceeba ku dhici gaartay sidii kooxda Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Plymouth Argyle la yidhaahdo ayay waxay la ciyaarayeen koobka FA Cupka, laakiin kooxdan wiil yar oo 19 jir ayaa badbaadiyey kaa oo Man City laga reebi lahaa tartanka. Ciyaaryahanka teenage-ka ee Nico O'Reilly ayaa badbaadiyey kaa oo laba gool u dhaliyay Sky Blue si ay booska FA Cupka quarter finalka ugu soo baxaan. 3 gool iyo gool comeback ayayna Plymouth Argyle ay kaga badiyeen kulankii Etihad ka dhacay. Kooxda Citizens pressure ayaa saarnaa maadaama gool lagala hormaray, laakiin Pep Guardiola isbedelo ayuu sameeyey, wixii uu hayay waa uu keenay. Haaland ayaana ciyaar ka soo galay iyo Kevin De Bruyne, wax uu reebta ma jiraan. City ayaa kula biirtay Aston Villa, Bournemouth, Preston North End iyo Crystal Palace oo iyaga usoo gudbay, waxaana la sugi doonaa Newcastle iyo Brighton iyo Manchester iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Ipswich Town oo iyagana wada dheeli doona. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa la sheegay in koobkan uu muhiim u yaho, ay rabaan inay bal madax ay ku degsadaan maadaama Man City koob la-aan ay tahay. Wiilkaasi dhalinyarada ah ee mustaqbalka leh, waxaad moodaa in Man City macalinkooda uu sheegay in jaaniso uu heli doono, laakiin ay adkaan doonto maadaama ciyaartooyda waaweyn ay dib usoo laaban doonaan. Waxaana moodaa in haatan kooxda kubadda cagta Man City kulley isku aadka la samayn doono iyo qaabka la isugu dhici doono ayaan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa qurasaacii guuldarro ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. 1-1 ayuu kusoo dhammaaday kulankoodii ay la ciyaareen Nerazzurri, kooxda hogaamiyaasha horyaalka waddankaasi, waayo hogaanka waa laga dhigtay kooxdan sidaa la socoteenba. Guuldarrana fursadna waa iska beeldarasay wiiga lasoo dhaafayay. Napoli way dagaalamaysaa si isbiirida si ay ugu dagaalanto horyaalka waddanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Antonio Conte toddobaadkii hore 2 gool iyo gool kooxda Como ayaa kusoo garaacday, laakiin 11 kulan marka la fiiriyo inay hal dhibac oo keliya ay beeldaraynin, waxaad moodaa kooxda Iskudaada inay dagaalami doonaan ilaa ay maalinta ugu dambeysa. 59 iyo 57 ayay haatan kale leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay dhaliyeen goolka 3 daqiiqo markii ay dhammaatay ciyaarta, oo weliba ciyaarta oo gabagabaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo marka la fiiriyo McTominay ciyaarta aad ay ugu qayb qaatay. Gooldaradii 2 gool iyo gool ee wiigga lasoo dhaafay, waxaad moodaa kooxda inay ahayd koox aad iyo aad u adag. Marka hal dhibic ayay badbaadsadeen, oo waxaad moodaa Philip Billing inuu u badbaadiyey dhibacdaasi oo ay kooxda kubadda cagta Inter Milan guuldaro ay hubin lahayd macalinkoodii hore ee Antonio Conte, laakiin macalin Simone waa uu dadaalay. Waxaad moodaa marka in bandhigoodana uu xumeyn. Ciyaartooyda kooxda Napoli waa ay ku raaxayseen kulankaasi, waayo waxaad moodaa in jaanise ay ficnaayeen. Kooxda Napoli waxaad moodaa 56 dhibcood inay leeyihiin, 26 game ay dheeleen, waxaana dhibcooyin ay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, inkastoo sanadkan horyaalka waddankaasi Talyaaniga si aada la iskula dagaalami doono. Waxaad moodaa in Carlo Ancelotti iyo Diego Simeone ay raadee ninka Simone la yiraahdo waa Simone Inzaghi iyo sidoo kalena Antonio Conte ay ku dagaalamayaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ilaa ay maalinta ugu dambeysa, iyadoo 11 kulan oo keliya uu harsan yahay. Wuxuu leeyahay waan dagaalami doonaa, isma dhiibi doono ilaa ay maalinta ugu dambeysa ee rajadeena horyaalkana ma xuma, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doontaa sida annaga u dadaalno iyo sida annaga horyaalka aan ka yeelano, ayuu leeyahay. Marka waana saxo, waxaad moodaa sida aad adiga ka yeelato ayay ku xiran tahay. Haddii jaanisadaada aad iska beeldaraysana waa lagugu ciqaabi karaa. Marka Antonio Conte dhibac ayuu helay oo marka la fiiriyo uu badbaadsaday, guuldarro ayaana soo gaari lahayd.
Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen weli waxay sii wadaan bandhigooda. Taariikhda koox Jarmala oo sidan samaysay ma jirto, inay jiri doontaana way adkaa doontaa. Xabi Alonso kooxdiisa 4 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda Eintracht Frankfurt kulankii Bundesligaha, waxaana moodaa in wareegga 16-ka Bayern Munich isla toddobaadkan ay ciyaari doonaan. Bayer Leverkusen ayaa kaabiga ku haysa kooxda kubadda cagta ee Bayer, inkastoo usii dhowaanayaan hanashada horyaalka. Leverkusen ayaa waxaa rabaan inay guuleystaan, inkastoo lugta koowaad ee ka dhici doona dalkaasi Jarmalka. Inkastoo labada kooxoodba dalka Jarmalka ay ka wada dhisan, haddana Alonso wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay isku aadka, waan dhammaystirannahay, bandhig fiican ayaan muujinay, laakiin waxaan rajeyn doonaa in Bayer ciyaar adag aan la ciyaari doono kulamada horyaalka iyo sidoo kale kulamada kale ee maxalliga. Wax kasta ayaa isbedeli kara." Waa unbeaten 29 kulan oo dheeleen kooxdan, kulankii 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen, waxaana moodaa in kulan walbaaba laba iyo saddex gool ka badan ay dhalinayaan. Patrik Schick iyo dhammaan marka la fiiriyo ciyaartooda kale ee kooxda, waxaad moodaa xitaa ninkii Xhaka ahaa goolashiisa ayuu tuuranaya. Marka horyaalkaasi horta waxaa ugu cadcad kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo aad ugu sii dhowaanaysa, laakiin waxaad moodaa in labada kooxoodba ay rabaan inay meel fiican ay gaaraan, waxayna ku xirnaa doontaa sida natiijooyinkooda iyo sidoo kale jaanisadooda aysan u beeldaraynin. Kooxda lama joojiyaha ee kooxda kubadda cagta ee Paris, waxaad moodaa in kulan walbaaba ay awoodaan inay toddobo, lix, sideed, sagaal ay ka dhaliyaan. Horyaalka wax yaraa dhiman, lix guul ama ka yar ayay u baahan yihiin si ay u xaqiijiyaan horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1-ga. Kooxda kubadda cagta ee Paris 16 dhibcood oo clear ayay ku hayaan hogaanka, kadib markii 4 gool iyo gool Lille ay kaga badiyeen. Waxaana moodaa in kooxda PSG haatan ay rajeynayaan oo keliya dabaaldegyo keliya ayaa u dhiman. Bradley Barcola iyo João Neves waxaad moodaa inay isqabsadeen oo shuudadka ay dhaliyaanba ee bandhigyo cajiiba ay muujinayaan. Cusmaane Dembele 26 gool, horyaalka goolalinta isaga ah ayaa haya. Waxaad moodaaba inuu yahay ninka ugu bandhiga fiican top scoreka Ligue 1-ka, 18 gool oo dhaliyey, all competition wuxuu dhaliyay 26 gool. Ninka kusoo xiga waa Mason Greenwood oo 14 goola. Marka waxaad moodaa in xilli ciyaareedkii ugu horreysay ee taariikhdiisa uu qaadi doono goolalinta. 29 guul oo away ah ayay marka la fiiriyo ay haystaan, hal guul darro kaliya ayay kala kulmeen kooxdan kubadda cagta ee Lille. 62 dhibcood ayay leeyihiin, kooxda kusoo xigtaana 46 dhibcood. Macalin Luis Enrique oo ciyaarta kadib saxaafadda ayuu la hadlay, waxa uu sheegay inay ka fikirayaan kulanka Liverpool ee toddobaadkan ay dheeri doonaan. Kooxda PSG qaybta koowaad ee ciyaarta 10 gool iyo ka badan ayay dhaliyeen kulan walbaaba marka la qiimeeyo isku dar, laakiin wuxuu leeyahay kulanka soo socda ayaan ka fikiraynaa. Luis Enrique ee kooxdiisa PSG 21 gool ay dhaliyeen afartii kulan ee ugu dambeysay. Sidoo kale Ligue 1-ga waxaad moodaa inay ku hayaan 16 dhibcood, iyadoo 10 kulan uu kaliya u harsan yahay, waxaana Liverpool ay la ciyaari doonaan homekooda. Luis Enrique wana degniin ayuu u jeediyey, wuxuu leeyahay annaga yaan lagu soo degdegin, ma nihin kooxaha qaarkood. Marka kulley waan arki doonaa kulankaasi iyo sida natiijadiisa ay ku dhammaato, waana kulan aad iyo aad u adkaan doona, labada kooxoodna qaabkay u ciyaaraan ayaan sugi doonaa marka.